Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta waxay la wareegeen isgoyska Fagax. Sidoo kale ciidamadaas ayaa waxaa lagu arkayaa xaafado kala duwan oo ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Waxaa sidoo kale lagu arkayaa waddada laamiga ah ee gashay isgoyska Sancaa ee loo yaqaano Siisi. Waxaana yihiin ciidamada kuwa aad u hubeysan, waxaana maanta halkaa ka dhacay ciidamada bartii ay la wareegeen bannaanbax lagu taageerayo ciidamadaasi maanta xaafaddaasi la wareegay oo sheegaba inay ka soo horjeedaan muddo kororsiga loo sameeyey hay'adaha dowladda. Inkastoo saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi soo goostay ee maanta la wareegay isgoyska Fagax aysan la hadlin warbaahinta, haddana waxay ciidamadu oggolaadeen in muuqaalo laga duubo oo halkaasi warbaahintu ay muuqaalo ka duubtaan. Sidoo kale banaanbax ayaa sidoo kale ka socday waddada Fagax, islamarkaana dadka banaanbaxayey ayaa waxay ku qalinayeen inaysan iminka ka soo horjeedaan muddo kororsiga loo sameeyey hay'adaha dowladda, sidoo kalena ay taageersan yihiin ciidamada maanta la wareegay xaafadaas oo ay sheegeen inay yihiin ciidamo doonaya in iminka dalku u jihaysto xaalad nabada, islamarkaana ay ka soo horjeedaan qallaaso. Waxaana qaar ka mid ah dadkii aanu la hadalna ay sheegeen inay doonayaan nabadda oo ay ka soo horjeedaan qallaaso dal ka dhaca. Muhiimadda ciidamada la wareegay xaafadaasna aysan ahayn in iminka dagaal aysan oogaan, hase ahaatee ujeedku uu yahay in laga dhiidhiyo aragtida ku saabsan muddo kororsiga.
Ciidamo oo deegaanka ah oo gadoodsan oo ka soo gadooday ciidanka xoogga dalka, ayagoo diidan muddo kororsi. Mar walba in badan siyaasiyiintii waaweyneed iyo dadku waxay ka digaayeen in la sameeyo muddo kororsi oo abuuri karta iska horkeen shacbi. In badan beesha caalamka laftirkeedu waxay dhehaysa Soomaalidu way kala qaybsami doontaa. Sidaan ognahay, saraakiil ka mid ah booliiska oo Saadiq John ka mid yahay ayaa dowladda ka baxay asagoo diidan humaaga iyo in ummaddiisa uu gumaado. Sidaas la mid ah hadda waxaa muuqanaysa inay saraakiil badan oo militariga iyaguna ay ka soo goosanayaan, ayaga oo gadoodsan, goosi lama dhihi karo, diidan extensionka. Marka waxaan ku baaqaynaa in nabadda la wada ilaaliyo ummadda. Qof walba maanta, aniga shakhsiyan ma rabo inuu qof Soomaaliyeed uu wax gaaro, inuu cunug yar dhinto, inay shimbir dhimato. Haddana ma macquul ma noqonayso waxaan rabaan kaa samaysanaa. Fagax waa hoyga nabadda, Fagax waa hoyga xorriyadda, halkaasaana joognaa.
Banaanbaxan aniga ahaan ra'yigayga waxaa u arkaa banaanbax oo hadda qas lagu sameeyayo maan, waa banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha oo muddo xileedkiisa dhammaaday oo muddo 2 sano oo dastuurka aan dhigayn oo ku darsaday. Balse shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka ku sugan deegaan weynaha ee degmada Kaaraan iyo degmada Yaaqshiid waxay mar walba ay waddankan la rabaan nabadgelyo. Marka waxaa dhihi lahaa madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaada si nabada oo dagaal ayna ku dhicin inuu xilka iskaaga wareejiyo, saasaan dhihi lahaa aniga.
Waxaan joognaa halkan isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho ayaan joognaa oo kala qaybiyey degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dadka deegaanka haddii aan naha, maanta waxaan halkan isugu soo baxnay inaan muujinno shucuurtayna, inaan muujinno dareenkayna ku aadan sida aan u diidannahay kelitaliska xukunka inuu awood ku jooga rabo. Runtii waxaa arrintaa naga gacan siiyey oon u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey in kelitalisku uu si sharci darra ah dalka ku haysto, una soo baxay oo furumihii uga soo baxay inay badbaadiyaan dalka iyo dawladnimada.
Waxaa muuqanaysaa in iminka walaaca uu ka jiro xaafado kala duwan oo Muqdisho ku yaalla oo dhaca waqooyiga Muqdisho, kadib markii maanta ciidamadaasi militariga lagu arkay. Waxaana la sheegayba in xaafadaha qaarkood ba cabsi ay ka jiraan oo laga cabsi qababa in ciidamada dowladda iyo kuwan dowladda ka soo goostay ee dowladda ka soo horjeeda inay isku dhacaan. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.